Daawadayaal, qaybtan waa qaybta saddexaad wararkii ugu dambeeyay dunida, warbixinii dhinaca dunaasiyadda caalamka oo dhan. Waa 30-kii bishii May. Barnaamijkeena Maxaa Xiise Leh waxaad ku maqli doontaan waxyaala waaweyn oo xogo weyn oo ku jiray shirkii Khamiistii iyo waxyaalaha lagu bartay ayaan idin hayaa daawashana qiimaha leh iyo qodobo kale. Russia waxa ay sheegtay in ay u ogolaatay shirkadda Air France iyo bahwadaagta ay la leedahay shirkadda loo yaqaano markaasi KLM waddo cusub ama dhabo cusub ay ka dusaan, kadib markii dalalka reer Yurub oo dhan ay isku raaceen in laga baydho hawada dalka Belarus oo inta badan ay adeegsan jireen diyaaradaha kusii jeeda dalka Ruushka, gaar ahaan kuwa ka imaanaya dhinaca badda Atlantiga iyo qeybo kamid a badda Mediterraneanka, kuwaasoo xagga u dhaqaaqi jiray. Hase yeeshee, sida ay sheegayaan waaxda dhinaca European Union Aviation Safety Agency, waaxda loo yaqaano EASA, waxay sheegtay in gebi ahaanba diyaaradaha dal iyo dibad ka imaanaya, soo socda Yurub iyo kuwa sii aadayaba, ay ka baydhaan Belarus, kadib markii ay dhowaan ay qabiratay diyaarad rakaab oo dulmarisay dalkeeda, taasoo ay ku gaadhay ka hor intaysan gelin xuduudda ama duleedka xuduudda hawada dalka Lithuania. Waxaana ay KLM ay sheegtay inay haatan ay heshay approval ama ogolaansho ka yimid dalka Ruushka, kaasoo u ogolaanaya dhabo cusub ay ka gudbiso. Dowladda Boqortooyada Sacuudi Arabia ayaa sii wada kordhinta dalalka ay u ogolaanayso inay soo galaan dalkeeda, kadib markii ay furfurtaan xoogan samaysay. Dalalka Mareykanka iyo Isku Taga Imaaraadka Carabta oo horey liiska uga maqnaa ayaa lagu soo daray dalalka shacabkooda laga soo dhaweynayo gudaha dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia inay yimaadaan, kuwaas oo u imaan kara arrimo shaqo, dhaqaale, andhaho dalxiis iyo kuwo cibaadaba. Sidoo kale dalal kale oo dhowr ayaa wakaalada wararka ay sheegtay in laga qaaday cunaqabataynta dhinaca socdaalka, sida dalalka Jarmalka, Ireland, dalka Italia, Portugal, Sweden, Switzerland, Faransiiska iyo Japan. Waxayna sheegeen in dhammaan dalalkan iyo dadka imaanaya oo dhan ay imaan doonaan. Dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia ayaa barihii ugu dambeeyay dhan waxay dooneysay inay soo jiidasho xoogan oo dhinaca maalgashiga, dhinaca dalxiiska iyo dhinaca indhaindhaynta ee dalka ay kusoo dhaweyso dadyooga kale ee dunida ka imaanaya. Aqalka Jamhuuriga dalka Mareykankuna waxa uu is hortaagay meelmarinta guddi la doonayay in loo xilsaaro inay baaraan arrimihii dhacay bishii January 6dii, taasoo lagu ogaanayay ama lagu hubin doonay, la doonayay in lagu dhugto wixii ay sameeyeen iyo ciddii ka dambeysay, kuwii maalgeliyey iyo waxyaalaha markaasi ay salka ku haysay weerarkii lagu qaaday daarta The Capitol. Sida ay sheegayaan xoguhu, xubnuhu waxay ka biyadiideen ayaa layidhi in guddigaasi loo isticmaalo qaab waxay u ekeeyeen inay helaan xogo lamid ah kuwii loo saaray baaritaanadii lagu sameeyey dagaalkii weerarkii argagixisay ee bishii Sebtembar 9-kii, bishii Sebtembar 11-keedii, bishii sagaalaad dabcan, dalka Mareykanka lagu qaaday 2001-dii. Waxaana ay tani timid kadib markii la waayay xubnihii loo baahnaa inay ansixiyaan guddiyada noocan oo kale ah. Waxaa loogu talagalay inay ugu yaraan 60 xubnood oo aqalka Senate-ka ay u codeeyaan, kaasoo markaasi ay keliya ay afar xubnood ka codeeyeen xisbiga Jamhuuriga oo isagu 50-50 leh. Hogaamiyaha aqlabiyadda badan ee xisbiga Senate-ka Chuck Schumer ayaa isweydiiyey sababta waxyaalaha ay ka baqayaan. "Maxaad ka baqasaan?" ayuu yidhi. "Ma runta?" ayuu sheegay. Waxaana berihii ugu dambeeyay soo baxay in taageerayaasha madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump aada looga baqayo. Iran waxaa taliyaheeda ciidanka qalabka sida ee lagu bedelay Qaasim Suleimani uu markii ugu horeysay ku hadlay hadalka kan oo ka dhan ah, sida muuqata, dalka Israa'iil iyo dadkiisa. Jenaraal Ismaaciil Khani ayaa waxa uu ugu baaqay dadka reer Israa'iil inay ka guuraan oo dib ugu noqdaan dhulkii ay ka yimaadeen, oo ku sheegay inay dib ugu laabtaan Yurub iyo America, islamarkaana waxa uu sheegay in ay waqtigu uusan ka dhacin. Wuxuu yidhi: "Waxaan kula talinayaa sahanuuniyadda in ay guryihii ay iska iibiyeen ay dib u iibsadaan ee ku lahaayeen ama iskaga iibiyeen qaaradda Yurub iyo America markii ay usoo guureen dhulka ay qabsadeen," ayuu yidhi, "ka hor inta aysan noqon," ayuu yidhi, "qaali, intaysan ku qaaliyoobin guryihii," ayuu yidhi, "dib u iibsada," isagoo wakaalada wararka Fars News Agency la hadlayay. Jenaraal Khani wuxuu intaasi ku daray in ururka kacaanka, gaar ahaan ururka ciidanka uu madaxda ka yahay Alqudus, ay mar walba noqon doonaan kuwo ilaaliya danta, ayuu yidhi, ama ka qayb qaata danta ilaalinta reer Falastiin. Waxa uu sheegay in waxyaalaha kale ee yaab kale ay tahay, ayuu yidhi, xog uu ku tilmaamay sidan. Wuxuu yidhi: "Qaar badan oo ka mid a," ayuu yidhi, "gantaalihii lagu rusheeyey dhulka Israa'iil waa laga dhulka Israa'iil degan tahay," buuri, "maanta waa laga duway," ayuu yidhi, "dhulka kaabayaasha dhaqaalaha waaweyn gantaalihii Xamaas. Sababta looga duway waxaa weeye," buuri, "wax kale maaha, waxaa weeye," buuri, "man waxay muddo badan inagama xigta," buuri, "marka ay waxaasi u hadhay doonaan dadka Xamaas. Xamaasna taasay ogtahay," ayuu yidhi. "Sidaa daraaddeed ayay waxay rabaan," ayuu yidhi, "maadaama hantidaas iyo buundooyinka iyo dhismayaasha iyo kabayaasha dhaqaale halkaas ka jira iyagoo ay maalin dhow yeelan doonaan, inaysan iska burburin ayay doonayeen. Laakiin gantaalaha Xamaas," buu yidhi, "waxay awoodi lahaayeen inay arrintaasi subiyaan oo dhulka ay ku simaan." Wuxuu sidoo kale yidhi arrin kaloo yaab leh. Wuxuu yidhi dhammaan gantaalahaasi waxaa lagu sameeyey.
Ama lagu farsameeyey gudaha Marinka Qasa, sida uu sheegay. Falastiiniyiintu waa inay ka fekeraan, ayuu yidhi, hal arrin. Sahnuuniyaduna waa inay taliska sahnuuniyaduna waa inay ka fekeraan, buu yidhi, hal arrin. Wuxuu aan ku horeeya, buu yidhi, Falastiiniyiintu waa inay ka fekeraan, buu yidhi, sidii ay u maamuli lahaayeen Falastiin oo dhan. Sahnuuniyaduna waa inay ka fekeraan, buu yidhi, sidii ay dhulkan uga markaasi isoga tabaabshay lahaayeen, ayuu yidhi, ee ay maryahooda iyo alaabtooda iyo dabcan maacuuntooda uga urursan lahaayeen, ayuu yidhi Jenaraal Qaani. Arrintan ayaa waxay kusoo beegmaysaa iyadoo Israa'iil mar walba ay ku tilmaanto Iiraan in ay qabto nacayb aada u weyn, ayagoo sidoo kalena mar walba soo qaata hadalkii caanka ahaa ee madaxweynihii hore ee dalka Iiraan Maxamuud Axmed Nijaad uu ku tilmaamay in ay mudan tahay in Israa'iil khariirada oo dhan laga tirtiro. Waxaana ay Iiraan haatan ay ku suntan tahay taageerayaasha ugu weyn ee Xamaas. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararka wacala dhinaca dunaasiyadda caalamka oo dhan ee hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha qaxoontiga ee Falastiin, madaxeeda guud Matthias Schmale, wuxuu isaguna raaligelin ka bixiyay hadal kasoo yeedhay dhowaan, kaasoo TV laga leeyahay Israel uu u sheegay in weerarkii Israa'iil ay ku qaaday magaalada Qasa uu ahaa weerar markaasi horumarsan oo aada u caqiibo badan. Horumarsan oo caqiibo badan wuxuu ka waday, sida uu markaasi uu hadalkiisa u sheegay, in uu ahaa weerar sida ay Israa'iil soga ilaalinaysay in khasaaruhu uu bato 11-kii cashe ee u dambeeyey iyo sida ay u beegsanaysay meelaha ay u baahan tahay. Hadalkaas ayaa cadho aada u weyn wuxuu ka keenay qaar ka mid ah dunida Islaamka iyo dadka reer Falastiin, iyadoo dalka Turkigu ugu yeedhay ninkaasi in laga qaado jagada, sidoo kalena ay tahay in meesha laga caydhiyo. Raaligelin degdeg ayuu ka bixiyey, wuxuuna sheegay in hadalkiisa ah caqiibo uusan ahayn hadal u qalma, ayuu yidhi, dadka qoysaskoodu ku dhibaatoobeen weerarka halkaasi lagu qaaday, isla markaana aan weerar burbur intaa la geystay cidna caqiibo ku tilmaami karin. Wuxuu hadalkiisu markaasi isagu ku difaacay uu ku sheegay inuu u jeeday in weerarka uu ka waday uun inuu khasaarihiisu yaraa, sidaa daraaddeedna uu hadalka uga soo dhacay. Halkaad nagala socotaan, daawadeel, warka wacala dhinaca dunaasiyadda ee dalalka Turkiga iyo dalka Mareykankuna waxa ay isla afgarteen arrimo dhowra, waxayna gebi ahaanba ku kala baydheen arrimo kala dhowra oo weliba muhiim iyaga labada dal oo ahaa. Arrimaha waaweyn ee Turkiga, sarkaalka sare ee ka socda Mareykanka, gabadha ku-xigeenka xogyaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka, gabadha Wendy Sherman la yiraahdo, ay la yeelatay wadahadal la taliyaha madaxweynaha ahna afhayeenka madaxweynaha Ibrahim Kalin iyo wafdi hogaaminayo, ayaa waxay isla meel dhigeen ama islamarkaana isla fahmeen qadiyaadka ku saabsan arrinta waxa laga yeelaya Falastiin iyo in la joojiyo xabadda muuqaalkaasi ka dhacda, lagana hortago xabad joojidana la taageero kow, iyo weliba in sidoo kale la abaabulo oo si wanaagsan looga qayb galo shirka 14-ka bisha Juun dhacaya gaashaanbuurta NATO u dhexeeya, lana adkeeyo ballantii ahayd in labada madaxweyne halkaas isku arkaan, waa Erdogan iyo Biden, iyo sidoo kale in ay ka wada hadleen arrinta gobolka Nagorno Karabakh oo ay isku mase ka noqdeen. Arrimaha dalalka Afghanistan, Suuriya iyo Libiya ayay iyagana sidoo kale mase ka noqdeen, halka Ukraine arrinteedana ay isku raaceen. Balse waxaa la sheegay in dhammaan arrimaha kale oo dhan ay ku kala boodsan yihiin, sida arrinta ku aadan diyaaradaha la calmaday ee F-35 iyo sidoo kale qadiyadda ay dowladda dalka Turkiga ku adkeysanayso ee gantaalaha S-400. Dhammaan waxaa la sheegay in arrimahaasi ay yihiin kuwo markaasi cakiran, kakan oo raaran. Halkaad nagala socotaan, daawadayaal, wararka wacala dhinac qodobka ugu dambeeyana, nuclearka dalka Mareykanka ee yaala qaaradda Yurub ayaa la sheegay in xogtiisa iyo dhaqdhaqaaqyadiisa, gaar ahaan waxaa la yidhi goobaha ay yaalaan, xogo ku saabsan laga helay aabab khaldan oo si khalada ay u isticmaaleen askarta dalka Mareykanka, kuwaasoo la sheegay in xogta askari kasta uu gudbiyey. Aabab lagu kala magacaabay Check Prep iyo Quizlet and Cram ayaa la sheegay inay yihiin kuwo khatar aada u badan, sida kooxda la yiraahdo Bellingcat ay ku ogaatay, oo ah koox baaritaan heer sare ah. Waxaa la sheegay in masiibooyinka iyo ceebta meesha ka dhacday ay ahayd in dhammaan xarumaha dalalka qaaradda Yurub ku yaala, uu ku jiro xarunta weyn ee loo yaqaano Incirlik, ay ku ogaadeen ama aabkaasi uu ku sheegay xogaha iyo xataa inta voltage iyo inta xajmi ahaan ee dhinaca markaasi dabka ah ee uu qaadi karo qalab kasta. Waxaa la sheegay in xarumaha oo dhan uu qalabkaasi faafiyey, islamarkaana uu xogta oo dhan uu gudbiyey. Waxay sheegtay waxyaalaha kale yaab kale ee la ogaaday in xataa gumucyada meesha yaalla uu abaabkaasi ay akhriyeen. Lama garanayo abaabka inay cid kale adeegsanayseen iyo in kale. Sidoo kale waxaa la sheegay in goobaha kale ee xogaha laga helay sirta ee dhinaca nuclearka ay kamid tahay xarunta ku taala dalka Netherland ee Mareykanka uu leeyahay ee militariga iyo weliba ee loo yaqaano Volkerak Airbase, taasoo iyadan la sheegay in xogteeda uu u muuqdo mid ay dhuuqday barnaamijyadan dhinaca.
Teknolojiyadda. Ilaa haddeerta lama sheegin barnaamijka dhinaca teknolojiyadda in khaladku iskii uga dhacay iyo in ay dad kale adeegsanayeen oo ahaa wax aada loo horumariyey oo la doonaya in xogtaasi lagula wadaago ama lagu ogaado. Si kastaba ha noqotee, dowladda Mareykanka ayaa mar walba waxay qarisaa hubkeeda nukliyeerka ah ee yaalla qaaradda Yurub, taasoo loo arko mid xasaasiya, waxaana ay ku ilaalisaa, sida la aaminsan yahay, dalalka saaxiibadeeda ee gaashaanbuurta NATO ku jira iyo kuwa reer Yurub oo ay gaadh kaga hayso awoodda gumucyada hubka nukliyeerka ah ku hubaysan ama ku qalabaysan ee dalka Ruushka, kuwaasoo iyagu dhowr jeerna dagaal dhiig leh ama maryo dhiig leh ku kala furtay, dhowr jeer horena ay isku hanjabeen. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa hadda ka hor waxa uu sheegay haddii Mareykanka uu dhaqdhaqaaqa uu ka wado badda Balkaniska iyo gobolka Balkaniska uu joojin waayo, in magaalooyinka waaweyn ee Yurub ay noqon doonaan kuwo la dhulka lala simay. Taasna waxay ahayd 3 sano ka hor maruu madaxweynaha dalkaasi Russia uu cadho aada u weyn uu ka muujiyey dhaqdhaqaaqyada halista badan ee Mareykanka uu ka waday halkaasi, iyadoo markii dambena arrinta ay qabowday kolkii madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump uu ogolaaday inuu dhimo galaangalka Mareykanka uu ku leeyahay Yurub, in badanna uu ku cadaadiyey dalalka reer Yurub inay iyagu isdaafacaan una diyaargaroobayaan inay ciidamadooda dhisaan, korna u qaadaan miisaaniyadda ay ku bixiyaan ciidanka, taasoo ilaa xad u gaarsiiyey in uusan qayb kasii noqon karin gaashaanbuurta NATO haddii aan 2% miisaaniyadda waxsoosaarka guud ee dalalka ee GDP-ga loo yaqaano aysan ku khasirin maalgelin iyo mashruucsiin ciidamada qalabka sida ee dalalkooda. Si kastaba ha noqotee, qadiyadaas ayaa u eeg mid markaasi aan sii socon kadib markii madaxweynaha dalka Mareykanka ee cusub ee la doortay, oo isagu ah mid ilaaliya taxaalufka soo jireenka ee Mareykanka, uu gebi ahaanba luqadaasi bedelay kuna tilmaamay warkaasi war hore oo hadure. Hagaag, dabaashan qiimaha leh, barnaamijka Maxaa Xiise Leh oo xiise gaara leh maanta, haddii baydmis markaana aada xogo badan ku ogaa doontaan iyo macluumaado badan ayaa inoo soo socda ee daawadayaal ha moogaanina saacatayn insha Allah.